Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a: waxaa sii kordhaysa xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Guddiga qareenada dalka Kenya oo diiday qaraar ay soo saartay ama go-aan ay soo saartay maxkamadda sare dalkaasi. Isoo noqod mar kale daawadayaal, beryihii u dambeeyey waxaa sii kordhayay xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii ay Itoobiya heshiis afgarada la gashay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa imika sheegaysa inaanay wax waanwaana ama wadahadala la gelin Itoobiya ilaa ay ka noqonayso heshiiskaasi ama is-afgaradkaasi. Xabse Maxamed ayaa warbixin inooga haysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka saartay in la dhexdhexaadiyo iyada iyo Itoobiya ilaa Addis Ababa ay ka laabato is-afgaradka ay la gashay maamulka Somaliland. Xiisada labada dal ayaa cirka gashay kadib markii dalka aan badda lahayn ee Itoobiya oo is-afgarad la galay Somaliland 1dii Janaayo, kaasi oo siinaya marin badeed. Taa bedelkeeda, Somaliland oo si iskeed ah madax banaani ugu dhawaaqday 1991dii ayaa sheegtay in Itoobiya ay sii doonto aqoonsi rasmi ah. Tani ma aysan xaqiijin Addis Ababa. Ma jirto dhexdhexaadin haddii aysan Itoobiya ka laaban is-afgaradka sharci darada ahaa oo aysan dib u xaqiijin madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo lasoo dhigay baraha bulshada. Labada dal ayaa waxaa ka dhexeeya taariikh xiriir oo jaah wareersan, waxaana qarnigii 20aad dhex maray laba dagaal. Somaliland ayaa Khamiistii sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si ula kac ah uga baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somaliland oo ay ku jiraan arrimaha ammaanka iyo marinada hawada. Bayaanka Somaliland ayaa yimid kadib markii Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya ay sheegtay in Arbacadii celisay diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines oo ku socotay Hargeysa. Hay-adda duulista ayaa sidoo kale Khamiistii sheegtay inay hawada Soomaaliya soo gasho u diiday diyaarad xamuul ah oo ka timid magaalada Sharjah ee dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo ku socotay Hargeysa. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Dalka Kenyana, guddiga qareenada dalkaasi ayaa sheegay inay sharci darro ku tilmaameen go-aan ay soo saartay maxkamadda sare oo laga mamnuucay garyaqaan Axmed Naasir. Waa kan Sakariya Cabdulaahi.
Maxkamadda ugu sarreysa ee dalkani Kenya ee Supreme Court ayaa garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ka mamnuucday maxkamaddaasi. Waxay sidoo kale hay'addiisa sharciga ee Axmed Naasir Law Firm iyo wakiilada halkaasi ku matalo ay ka mamnuucday inay kasoo hormuuqdaan maxkamadda sare. Qoraal ay si wadajir ah u soo saareen toddobada garsoore ee maxkamadda ugu sarreysa ee dalkani Kenya ee Supreme Court ayay ku sheegeen in garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi uu si joogta ah warbaahinta iyo barihiisa bulshada ku dhaleecayn jiray maxkamadda sare iyo garsoorayaasheeda. Garsoorayaasha ayaa intaasi ku daray in garyaqaanka uu soo bandhigi jiray hadallo sumcad dil oo ka dhan ah maxkamadda sare. Garyaqaanka ayaa marar badan maxkamadda sare ku eedeeyey falal musuqmaasuq ah. Hase haatee, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku gacan seeray go'aanka maxkamadda sare. Waxa uu go'aanka maxkamadda ku tilmaamay calaamad sharafeed ama bilad sharafeed. Hase yeeshee, madaxa ururka qareennada dalkani Kenya ee LSK Eric Theuri ayaa dhaliilay go'aanka maxkamadda sare ee dalkani Kenya ee ka dhanka ah garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi. Maxkamadda sare ee dalka ayaa garyaqaanka ka mamnuucday inuu maxkamadda Supreme Court dacwad u gudbiyo ama uu macaamilkiisa ku matalo. Eric Theuri ayaa go'aanka maxkamadda sare ku tilmaamay mid sharci darro ah. Bayaan uu soo saaray madaxa LSK ayuu ku caddeeyey in maxkamadda sare aysan awood sharci u lahayn in go'aankaasi ay soo saarto. Madaxa qareennada dalkani Kenya ee LSK Eric Theuri ayaa intaasi ku daray in go'aanka maxkamadda sare uu jebinayo mabda'a xaqa ee garyaqaanka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ururka LSK uu maxkamadda u gudbin doono codsi uu ku doonayo inay ka laabtaan go'aankaasi. Garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa xubin ka ah ururka qareennada dalkani Kenya oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano LSK. Garyaqaanka ayaa marar badan maxkamadda sare ku eedeeyey falal musuqmaasuq ah. Tani ayaa ku soo aadayso xilli ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya Rigathi Gachagua uu sheegay inuu ka laabtay go'aankiisa ahaa inuu shalay dacwad ka gudbiyo garsoore Esther Maina. Axadii, Ayuu sheegay inuu Khamiista dacwaddan horgeyn doono guddiga adeega waaxda cadaaladda dalkani Kenya oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano JSC. Hase ahaatee, bayaan uu soo saaray ayuu ku sheegay inuusan qorshihiisa ka dhabayn, isagoo fursad siinayo wadahadallada ay yeelanayaan madaxweynaha dalkani Kenya, Mudane William Ruto, iyo madaxa waaxda garsoorka dalkani Kenya, Garsoore Martha Koome. Rigathi Gachagua, ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya, ayaa xakiimka ku eedeeyey musuqmaasuq baahsan, wuxuuna maalmo ka hor sheegay inuu doonayo in xafiiska ay banayso. Sanadka markuu ahaa 2022-kii ayay ahayd markay garsoore Esther Maina ay siyaasigan ku amartay inuu soo wareejiyo lacag dhan 202 milyan oo shilinka dalkani Kenya ah, uusan Rigathi Gachagua caddayn siduu ku helay. Waxa uu ku-xigeenka madaxweynaha Rigathi Gachagua hoosta ka xariiqay in xilligaasi aan la siin fursad uu isaga difaaca dacwaddii musuqmaasuqa ahayd ee uu wajahayay ee markii dambe maxkamadda laga saaray. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV.
Haddana dhanka aynu aadno dhinaca baraha bulshada iyo weliba hadalhayntii baryihii u dambeeyey ee Soomaalida. Waxaa jiray dad ku saabsan dhalinyaro Soomaaliya ama rag Soomaaliya oo sheegay inay u guur doonanayaan dalkaasi Morocco. Dhinaca kalena dumar badan ayaa arrimahaasi ka falceliyay. Arrimahaasi ayaa haddaba abuuray dood labada dhinac u dhaxaysa. Haddaba mid ka mida waxgaradka ku nool magaalada Jigjiga ayaa isagu arrimahaasi ka hadlay oo aragtidiisa ka dhiibtay.
Cabdijabaar Cali Aadan oo ka mid ah bulshada magaalada Jigjiga ayaa garabkayga jooga, islamarkaana aan ku kulannay bartamaha Masjid Nuur ee bartamaha magaalada Jigjiga. Cabdijabaar waxaanu wax ka weydiin doonaa, islamarkaana uu ka hadli doonaa inta markaasi uu xaaladan la socday maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusbanaatay dhinaca baraha bulshada iyo markaasi saameynta ay keentay, iyadoo ay hadalhayn badan dhalisay maalmihii ugu dambeeyey hablaha Marookaanka oo la sheegay in guurkooda hoos loo dhigay ama la jebiyey qiimaha, isla markaana dhalinyaradii Soomaaliyeed ay hadalhayn badan ka sameeyeen, taas oo keentay in isbedelo fara badan iyo sawaxan uu ka dhasho goobaha baraha bulshada ee ay dhalinyaradu ku xidhiidho. Cabdijabaar waxaan wax ka weydiin doonaa bal arrimahaasi sidoo ula muuqato iyo markaasi waxyaabaha dhibaatada keensan kara ee ka dhalan kara haddii arrimahan ay sii socdaan. Cabdijabaar, farxad bay noo tahay inaan kugula kulanno goobtan masaajidka Masjid Nuur. Bal arrintan guurka hablaha Marookaanka ee markaas dhalinyaradii Soomaaliyeed maalmahan baraha bulshada waxaa ka taagan waad la socotay, isqabqabsi fara badan bay dhalisay oo hablihii Soomaaliyeed iyo inamadii Soomaaliyeed u dhaxaysa. Bal xaaladan iyo kelmadahaaga ku aadan ee aad ka odhanayso kusoo dhowo.
Dad aanan ka filaynin baan arkay iyagii oo u hanqaltaagaya, oon isleeyahay wacyigoodu intaa uu ka sarreeyaa, Soomaalina intaa in ka badan bay ka yaqaanaan. Marka taa waxaan is iri malaha waa munaasab inaad wixii Ilaahay kaa tusiyo aad ka tidhaahdo. Awalan, Soomaalidu waxaan u malaynayaa isma taqaano. Yani qofku inuu isbarto oo shaksiga uu yahay isbarto waa shay muhima weeye. Haddii uuna shaksigu is aqoonin oo kalsooni isku qabin oo wuxa uu yahay iyo waxa uu galo iyo wuxuu guda inuu is aqoonin, waxaa laga yaabaa inay dabayshu marba meel u qaado. Asal ahaana Soomaalidu waa reer guuraayo. Reer guuraagu markii la yidhahdo meel buu roob ka da'ay, way u wada dareeraan. Marka hadda Morocco roob ka da'ay baa la yidhi, oo marka waxaan is idhi armay waxba ka hari waayaanba. Waxaa la yidhi gabdhaha loo doonanaya Morocco, soo maa? $2,000 baa lagu bixinayaa baa la yidhi. Horta ma jabna marka jabnida la eego, ma jabna. $2,000 waxaad ku bixisay gabadhii reerkoodii, tigidh baad goosatay, maxaan ku intaad shukaansigii waxaad raadinaysa, hotel baad degan tahay ama gabadhii laguu soo helayo, god madow baanaad gacan gelisay. Marka adoo lacag badan kaa baxday, god madow yaad gacan gelisay. Gabadhani waa gabadh noocea? Ma gabadh fiicanba? Ma gabadh dhowrsoonba? Ma gabadhaan dhowrsoonaynba? Dee markaad god gacanta geliso, ama hangaralaa kaa qaniini kara ama mas baa kaa qaniini kara ama waad ku badbaadi kartaa, lakin qof xataa baktiyaa nasiib gacanta meel madow ku geliyo. Bal deegaankeenna hadda meelo fara badan baa lala dagaalamay inaa diiqadii iyo horumariskii la joojiyo. Goday oo kale gabadha ninka hadda guursanaya 15,000 buu bixin, waa lagu dari. Qabri Bayax 50,000 buu bixin, waa lagu dari. Gunagadi iyo meelo kale la sheegayo 10,000 baa, yani waa runtii aad bay uga sahlan tahay. Laakiin ta ugu qaalisan ee Jigjiga haddaan qiimayno, ninkii ama 1 milyan baa igu baxaysa le ama 2 milyan baa igu baxaysa le, tu ka badan baa horta kaga bixi. Dhinaca marka labada kunun bay eegayaane, xadhkaha iyo waxa ku xeeran ma eegayaan. Qolyaha u hanqaltaagaya dhinaca xagga lacag jabnida kama jabnaa idin dhihi lahaa. Horta taa mid liqa.
Iyadoon ka jabnayn baad haddana god madow gacanta geliseen, wax idinka soo bixin aadan garanayn. Dumarka Soomaalida miisaad bay leeyihiin lagu ammaano, aad iyo aad loogu ammaano caalamka oo dhan, ayna ku ammaanan yihiin. Kow, waa dumarka ugu dhowrsoon caalamka. Ma jirto gabdha Soomaaliya gabdha la dhowrsoonaana. Waa waxaan anigu raadiyey oon dabagalay Africa ilaa iyo Angolaan socday, ilaa Angolaan socday oo gaari ku tegey. Carabahana meelaha aan ka tegtegey iyo way jiraan, kuwaan yar degay iyo meelo badan oo kaloo marmaray way jiraan. Waa dumarka ugu dhowrsoon caalamka, waa kow. Waa dumarka ugu nadaafadda badan caalamka. Saddex, waa dumarka yani ugu aaminaada badan in looga tago guriga iyo mustaqbalka reerka. Soo saddex maaha? Saddex iga haysan soo maaha? Waana salayn.
Hagaag daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu duba kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.